Wararka ka imanaya waddanka Tunuusiya ayaa sheegaya in wasiirkii hore ee cadaaladda u qaabilsanaa dalkaasi loo taxaabay xabsiga, kadib markii xukuumadda waddankaasi ay sheegtay in looga shakiyey wasiirkaasi hore falal ay ku tilmaamtay argagixisanimo. Xubno ka mid a qoyska siyaasigani ayaa sheegay in loo diiday inay arkaan, iyadoo wasiirka amuuraha guduhuna uu sheegay inay jiraan falal argagixisanimo oo ku khasbay mas-uuliyiintu inay tallaabo qaadaan. Warbaahinta ayaa ku warramaysa in siyaasigani Nuuraddiin Bahiiri oo ka tirsan xisbiga Annahda uu ka soomay cuntada, isagoo sidoo kale diiday dawooyin uu qaato maalintii Isniintii, taas oo aakhirkii keentay in loola cararo cisbitaal ku yaalla waddankaas. Xubno ka tirsan xisbiga Annahda ayaa ka dayreeyey xaaladda caafimaad ee siyaasigani, waxaana xusid mudan in xisbiga Annahda uu khilaaf xooggani kala dhexeeyo madaxweynaha waddanka Tunuusiya Qays Saciid, kadib markii uu shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaarihii iyo baarlamaankii waddankaasi sannadkii hore, iyadoo arrintanina hadalhayn badan ka dhex dhalisay gudaha waddanka Tunuusiya, si weynna ay uga faalloonaysay warbaahinta caalamiga ahi. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.